Wakhtiga waxa uu ka mid yahay nimcooyinka uu Rabbi nagu galaday. Wakhtiga sidoo kale waxa uu ka mid yahay nimcooyinka ay dhalintu inta badan dayacday. Wakhtiga Allah ayaa abuuray, waana mid ka mid ah makhluuqaadka Rabbi uu abuuray. Wakhtiga Allihii abuuray kuma socdo mana saameeyo. Wakhtiga waxa uu ka mid yahay arrimaha la isweydiin doono maalinka qiyaamo. Wakhtiga waa hanti, hase ahaatee waa hanti ka duwan hantida inteeda kale. Waa hanti go'an oo qof walba oo dunida dusheeda saaran maanta 24 saac ayuu haystaa maalin kasto. Cidna kama badsan karto, cidna loogama yareynayo. Ma kaydsamo wakhtiga oo 24 saac ayuu qof walba haystaa, waana qasab 24-kaas saac inay kusoo marto. Wakhtigu ma kaydsamo oo 24-kaas saac aa maanta haysatid ma dhihi kartid maanta 20 saac oo keliya ayaa igu filan, 4ta saac kalena waa ii keed. 24-kaas saac waa waajib inay kusoo marto maalinkii, ama si fiican uga faa'iiday ama si fiican ha ugu faa'iideynin. 24-kaas saac waa qasab inay kusoo martaa maalinkii. Nolosha maanta wax walba waa la gadan karaa, waa la daynsan karaa, waa la kiraysan karaa, laakiin wakhtiga intaas midna ma galo. Ninka maanta ugu hantida badan adduunka saacad iska daaye, hal second oo dheeraad ah ma heli karo. 24-kiisa saac ee maalinkaas soo mareydo hal second oo dheeraada kuma darsan karo. Qiimaha wakhtigana waxa uu ku kordhaa sida looga faa'iideeyo. Qofka bani'aadamka ah hantida dhabta ah ee uu haysto ama raasumaalkiisa waa inta uu jiro ama inta uu noolaanayo. Waxaa la yidhi wakhtiga waa nolosha iyadoo laga cabirayo qiimihiisa. Waxaa la yidhi wakhtigu waa lacag iyadoo laga cabirayo qiimaha uu leeyahay. Waxaa la yidhi wakhtigu waa sida seefta oo kale iyadoo laga cabirayo xawaaraha aan joogsiga lahayn ee uu ku socdo. Diinteena suuban aad ayay ugu dardaarantay dhowrista wakhtiga, laakiin nasiib darro badanaa inta dhalinyaro ee wakhtigooda ku lumiya waxyaabaha maalaayacniga ah. Sanadku waa 4 xili. Sanadku waa 12 bilood. Sanadku waa 48 saacadood. Sanadku waa 356 maalmood. Sanadku waa 8760 saacadood. Sanadku waa 525,600 oo daqiiqadood. Qof walba oo wakhtigiisa qiimo ugu fadhiyo nolosha waxbuu ka miro dhaliyaa. Qof walba oo wakhtiga aan qiimo ugu fadhinna wuu iska sii noolaan intuu ka dhimanayo, laakiin dunidan culays yuu ku yahay. Waa muhiim nolosha iyo heerkaad maraydo inay kuu qiimaysan tahay. 5ta sano ee soo socoto halkeed rabtaa inaad gaarto? 5ta sano ee soo socoto maxaad rabtaa inaad xaqiijiso? Waa inay kuu qorshaysan tahay, qorshahana ay kugu jirto. Sanad walba yuusan kuu dhammaan adigoon waxba hirgelin. Sanadkan dhammaaday maxaad qabatay? Maxaad xaqiijisay? Isweydii, isdultaag, maxaa iska kaa beddelay? Maxaa horumar ahoo aad gaartay? Isweydiiyo maxaa iska kaa beddelay dhinaca diintaada, dadnimadaada iyo dhaqaalahaagaba. Laakiin inaad sanad ka gudubto sanad kale aad u gudubto adigoo duuga ceeb bay kugu tahay. Sanad isbedelayna noloshaada wax aadan adiga ka bedelin kama bedeli doono. Gugiga kuu kordhaana gabow mooye, garaad haddaanu kuu biirin muuqaalkaagu wax macnaa ma sameynayo.